Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkaan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waa muuqaal gaar ah. Waxaa igu casuuman walaal Soomaaliyeed oo magaciisa Maxamuud la yidhaahdo oo maanta inala jooga. Muuqaalkan waxaynu oga hadli doonaa arrintii baasaboorada ee aan maanta ka hadlayey ee la xiriirtay qofka markuu doonayo inuu dhoofo oo uu aeroboortka tago ama meeshii uu transitka ku ahaa uu tago, ayaa waxaa la ogaanayaa qofka baasaboorkiisu inuu yahay baasaboor la report gareeyey oo systemka uu ugu jiro inuu yahay baasaboor aan shaqaynaynin. Kadibna qofkii markaa uu ku qasbanaanayo in halkii uu ka soo laabto, ayadoo laga yaaba inuu alaabtiisii ay ka luntay, tigidkiisii uu ka khasaaray. Waana arrin hadda muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn oga jirta gudaha dalka Maraykanka, laakiin dadka iyagu aysan ku baraarugsanayn. Sidaa daraaddeed, xog aruurin iyo muuqaal aan maanta ka sameeyey kadib ayaa waxaa ka dhalatay inuu la soo xiriiro walaal Soomaaliyeed oo magaciisa Maxamuud la yidhaahdo oo ku nool dalkani Maraykanka oo arrintaa naftirkeedaba ay markaasi ku dhacday. Marka waxaan rabaa Maxamuud inuu bal inoo sheego, inoo sharaxo qaabkii ay wax ugu dhaceen, goortii ay ku dhaceen iyo weliba waxyaalihii uu markaasi uu kala kulmay. Maxamuud, marka hore waan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow platformka Xuseen Jaamac. Bal inoo sheeg, maxaad la kulantay, Maxamuud?
Xuseen Jaamac, waa ku salaama marka hore, waana kaaga mahadnaqayaa sida bulshada aad u haysid iyo baraarujinta iyo sida saxda aa u dhegaysatay. Waxaa igu khasbay inaan kusoo waco maadaama aan arkay barnaamijkaaga aad sii daysay oo aad u sii daysay si xaqiiqa ah oo sugan oo sax ah oo aysan dad baa meelo kale u lexleexin lahaa arrimahan, laakiin wax soo socday way ahayd, waa laga yaabaa. Laakiin anigu waxay igu dhacday xilligii uu waddanka Biden hayay. Habeen baan cumro yaan dalbaday, wadaad la yidhahdo.
Taariikhdu goormay ahayd, Maxamuud? Raalli ahow, taariikhdu goormay ahayd?
Taariikhda waxay ahayd 6dii December 2024, sanadkii aan soo dhaafnay ahayd. Waxaana aana ii tigidkii ii gooyey oo ii dalbe fiisaha cimrada xataa wadaad la yidhahdo Sheekh Yuusuf oo jooga meesha la Utah imaamkeeda ah. Haddase wuxuu ku sugan yahay Minneapolis. Hadduuna maqlayo waa salaameynaa meeshaan, waana la helayaa warbixintiisa oo saxa. Aniga markii intaas lii soo diray yaa waxaan raaci lahaa diyaaraddan Emirates. Habeenkii baan habeen jimcay ahayd oo 6dii December 2024 intaan ka baxay gurigeyga ka baxay, waxaan tegey airportka. Markaan tegey waa laysiiyey boarding passki, waa laysiiyey, waa isdiyaariyey. TSA da markaan maray oo aan fadhiistay meesha gatekeyga aan ka bixi lahaa, Emirates ka bixi lahaa, iya waxay igu imaadeen laba nin oo immigration ah. Mid baa saa ii fiiri, uu yidhi, "Are you Maxamuud?" Markaasaa idhi, "Haa, maxaa dhacaya?" Markaas wuxuu yidhi, "Baasaboorkaa keen." Baasaboorka iga qaaday. Wuxuu yidhi, "Baasaboorka waa lasoo reportay, mana ku bixi karta caawa."
Yaa soo report gareeyey buu ku leeyahay marka?
Wallaahi markaan weydiiyey cabaara murane, aan dhahay, reportka aad sheegaysid iyo waxa oo aad dhehaysa ani ma ogin, baasaboorka anaana wata, anana iskale, ID-geygana waa karaa, wejigeygana waa ujeedaa, ii caddeey. Markaasuu yidhi, "Annaga waana la soo amray, amarkaasaan haysanaa niihow." Midhaa qof qaraabadaada ah ma qof kaloo ku yaqaana, waxyaala saasuu marku maraa marsooda. Waxaan dhahay, qofnaba ilama deganaan, ani keligaa degan. Reerkaaga ma degay? May, ma joogaan ayna hadda, wax ila joogaba ma laha, keligayba hadda joogaan. Markaasuu yaabay. Markaas calaa kulli xaal wuxuu yidhi, warbixinta waxaa lagaa siinaa xafiiska weyn subaxi tag. Subaxi waa sabti bay ahayd iyo axad, waxba ma jirin. Isniintii baa tegay xafiiska, waa weydiiyey, wax lii sheegana malaha. Baasaboorka kale waa laysiiyey. Hadduu Ilaahay idanka Ilaahay leeyahayna.
Maxamuud ukaadi, maalinkii lagu soo celinayey waxay ahayd Jimcadii.
Jimcadii ahayd.
Waa 6dii December 2024-kii. Waa almost 2025-kii oo ay ka harsan tahay dhowr iyo 20 maalmood. Okay, markii halka lagaa soo celiyey waa aeroboortka gudaha dalka Maraykanka. Aeroboorka wey aeroboorka lagaa soo celiyey?
Waxaa Logan Airport, waa Massachusetts.
Okay, aeroboortka Massachusetts baa lagaa soo celiyey, adigu maadan dhoofinba.
Ma dhoofin.
Okay, yaa ku report gareey? Kumaysan sheegin?
Ma lii sheegin, waxba liima sheegin.
Okay, markii aad tagtay subaxii marka Axad bay ahayd iyo weekendi baa soo galay. Mondaydii xaggee tagtay? Xafiiska aad tagtay kee wey?
9-kii bisha waaye markaas ku beegan tahay tegey meesha la dhaho xafiiska weyn oo ku yaala muxuu Boston ku yaala.
Immigrationka wey?
Immigrationka weyn, haa, oo laga qaato.
Immigration.
Soomaalida waxay u taqaanaa daaqaday dhahdaa. Marka meeshaan tegey, waxaan haystay adresskii iyo siiyeen iyo telefonka meesha. Markaan tegey waa weydiiyey, weliba qofaa i raacay oon sii kaxaystay, maadaama oo shaki igu jira, is iri waxaan ama arrin kale tahay.
Waxbana maba jirinbo. Waxaa la yidhi, ma wadataa baalka tigidkaagii ma wadataa? Haa. Boarding passka xalay aan ku baaqdana waa kanaa. Way waceen diyaaraddii, la hadleen, ma jiraa boarding passka? Markaasaa la yidhi haa. Isla markiiba horaa safka liga geliyey, waxaygan waa la siiyey. Isla December 9-keedii ahayd waa baaqday safarkaas, Ilaahay iima kasin. Waxaan raacay 4-tii bisha Maris 2025 yaa waxaan maya shan 14-kii bisha Maris yaan haddana aaday, cumradeedii aaday. Waxaana raacay wadaad la yidhahdo Abubakar, waxaa la yidhahda Janna Gale, oo hadda Minnesota ka qaaday. Hadda Ramadaankaana wuu baxi doonaa, insha Allah.
Okay, marka markii aad u tagtay immigrationkii 9-kii bisha oo ay Isniinta ahayd, ma kuu sheegeen cidda baasaboorkaaga report garaysay waxa kugu jira? Adiguna ma u sheegtay inaadan report garin? Arrintaa ma kala hadasha?
Waa kala hadlay, weliba waa doodnay. Waxaan ku yidhi supervisorka igu yeer. Maxaa markaa ogaaday in baasaboorka lii sameynayo oo liiga qaaday labadii sawir, lacagtii bixiyey, wixii bixiyey, oo la yidhi waxa waaye soo noqo 1-da saddex 9-kii baa subaxnimo, 1-dii baa ku siinayna baa waa diyaar. Markii diyaarkii ii noqdo gacanta aan ku dhigay yaan weydiiyey, aan su'aal galay, wax liiga jawaabay ma laha. Waxaa la yidhi baasaboorkaaga ma haystaa? Haa. Niyo baxaa la yidhi, irid ka tag.
Okay, tigidkii marka ma khasaartay oo lacagtii tigidka ma kaa gubatay, maadaama aad muddo badan kadib aa baxday?
Waa iga gubtay tigidkaas. Wadaadka hadda waa joogaa Minneapolis joogaa, lambarkiisna waa ku siin karaa. Ilaa hadda ima soo celin, sidii bay iga maqan tahay.
Ah, dhib male.
Ilaahay xaggiisaan ku dayay maadaama aan cimro u socday, sidii baa khasaarahaas ii qabsaday.
Okay, marka 3 bilood ka bacdi, January, February, March, 3 bilood ka bacdi buu tigid buu dib u dhacay safarkaagii.
Safarkayga dib u dhacay. Qolo kalaan raacay, nin la yidhaahdo waa taqaanaa oo waa helaysaa reportkiisa, Abubakar baa la yidhahdaa, wuxuu joogaa Minneapolis, telefonkiisa waa ku siin karaa, ayaa raacay. Weli habeenkaas aniga aad baa igu waxay gashay cabsi weyn ay gashay. Anoo waa u sheegay xataa inay arrintaas i qabsatay. Airportkaan tegey habeenkii dambe, waxba ma arkin, wax Ilaahay ima tusin. Waa tegey, waana soo cimraystay. Ramadaankii 15-kii dambe ugu dambeeyey Ramadaankii buu ahaa, waana Ilaahay waa iisoo fududay, waana soo noqday.
Ah, maasha Allah. Maxamuud, arrintaanu ma aragtay dad adiga kula mid ah oo Soomaali ah oo ay ku dhacday? Ma la kulantay mase ogaatay dad kale?
Wallahi haddii dadka Soomaalida waa iska taqaanaayo, informationada ma bixiyaan, dadka lama wadaagaan. Waa laga yaabaa inay qabsatay, maadaama anigaba ay u dhacday arrintaan ay qabsatay. Waa laga yaabaa dad badan oo kale inay qabsatay oo hadda oo marka gadaal dambe laga ogaan doono, soo hadli doono oo macnaha dhihi doono markay arkaan inay waxaan sii socdaan oo ay soo badanayaan maalin maalin ka dambaysa, oo weliba khatarteeda waxayba leedahayba aniga waa waddanka gudihiisa, mar adoo banaanka joogto oo arrintan ay kugu dhici karto.
Ha, hadda maanta waxaynu aan arkayey oo dadka aan la wadaagay oo aan rabaa ummadda inaan u sheego, dhacdooyinkanu waa dhacdooyin hadda soo xoogaysanaya. Anigu waxaan u qabay hadda inta uu Donald J Trump inta uu xilka uu la wareegay inay ma taqaannaa ay bilaabatay, laakiin sida Maxamuud hadda inoo sheegayo waa arrin ilaa iyo xataa mandatekii hore ee maxaa la yidhaha Joe Biden intuu xilka uu joogay xataa sii socotay, inkastoo xilliga uu hadda Maxamuud ku beegan tahay la soo celiyey ama arrintaas ay ku dhacday xilligii labada madaxweyne ay kala wareeganayeen oo Donald Trump madaxweyne ahaan loo doortay, laakiin weli aan lagu wareejin xilkii, inkastoo ay ku beegan tahay. Laakiin waa arrin marka muujinaysa inayba ahayd arrin xilli hore xataa soo bilaabatay. Marka waa mashaakil weyn. Adigu hadda airportkan waxba lagaa soo celiyey gudaha dalka Maraykanka. Maanta waxaan arkayay dad kala duwan oo cadaan ah oo madow ah oo laga soo celinayo dalal ma taqaannaa shisheeye, ayagoo transit ku la soo celinayo, boorsooyinkooda ay ka lumeen, tigidhadii ay ka khasaareen iyo mashaakilaad xoog leh ayaa wuxuu ka jiraa gudaha hay'adda immigrationka. Maxamuud, maxaad u sheegaysaa ummadda oo tala ahaan, maadaama arrintan ay ku dhacday? Waa maxay waxaad ummadda leedahay ka feejignaada?
Wallahi horta arrinta kow aan ku soo wacayba oo lahayd waraysigaan aan ku siiyey waxay ahayd sida aad dadkaas ugu macnaha u waanisay oo ugu intaadan bixinba ka hor inaad wacdo immigrationka oo lambarkii aad soo siisay aad dhahdo bal baasaboorkayga xaaladiisa. Baasaboorka dadka waa iska haystaan badanaa, markay safar u baxayaan unbay soo xasuustaan oo la soo baxaan, laakiin baasaboorkaaga in la kansalay iyo inuu fiican yahay iyo inuu lagu geliy report midna ma ogid. Marka digniin fiican baa siisay. Digniintaas aniga aad haddaan ogaan lahaa berigaas videogaagan ogaan lahaa, waaba wici lahaaba markaas, macni mana khasaareen, tigidkayga igama khasaareen. Marka hadda dadka waxaan uga digaynaa in habeenka ay baxayaan ama wiig ka hor ay baxayaan inay immigrationka wacaan oo ay hubsadaan bal baasaboorka ay wataan in la ribooday Oo ayaga ma reportayaan, laakiin waa un arrin ka jira immigrationka xaggiisa ka jira. Waa arrintan si ayaga leeyihiin waay, ay kuleeyihiin waa la reportay, laakiin wax reportay ma jiraane, waa arrin xaggooda ah. Laakiin xaqiiqada markii la fiiriyo aysan ahayn run ahayn waxaas arrintaas ahayn, laakiin waa arrin soo badanayso. Waxaan qabaa in dad badan oo hadda oo safarro u socda ama sidoo kale ama cumro aadaya ama safarro kaleoo muhiima u socda ama caafimaad u socda inay ku dhici karto. Marka walaalayaalow, la xiriira arrintaas, way jirtaa, wax jira waa sax waaye. Xuseen suu u sheegana waa sax. Ma aha madaxweynahan hadda waxa hore usoo bilowday, ma ogeynaa socdeen, laakiin anigu waxaa waqtigii Biden uu madaxweynaha ahaa, waa 6dii December 2024 bay ahayd arrintaasi qabsatay.
Maxamuud, aad baad u mahadsanta, jazaaka Allahu khayr xogta aad nala wadaagtay. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo. Iska fiiriya baasabooradiina. Immigrationka dalka Maraykanka culays xoog leh ayaa kusoo ziyaaday. Ma naqaano sida ay wax yihiin. Dadka la beegsanaya keliya hadda Soomaali maaha. Intaa haddaan arkayo ilaa iyo dad ku dhow 10 qof oo kala duwan oo madow leh oo caddaan leh ayaa ka qaylinaya aeroboorada kala duwan ee caalamka ku yaala oo ayra go-an ku noqday. Qaar badan oo ka mid ahna dib loo soo tarxiilay oo Maraykanka lagu soo celiyey xilli alaabtoodii, tigidhadoodii iyo waxyaalo badan markaasi waqtiya uu ka lumay. Maxamuud, waan kaaga mahad celinayaa jaaniska aadna siisay. Allah ku barakeeyo biidnillah. Messagekana ummaddan gaarsiinaya. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam.